Marka sadaqadan oo kale oo dadka muslimiinta, deriska, fuqarada, masaakiinta laga farxinayo oo waalidkiina loogu biri samaynayo, waxay ka mid tahay waxyaalaha shareecadeenna islaamku ay nagu boorisay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina mowlana Muxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin, wabacd. Ugu horreyntii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa jalsadan iyo fadhigan inagu kulmiyey. Wanas'al allaha tacaala almakfira walcidqa min annaar walmasiida min fadlihi alcamiim. Intaa ka bacdi, walaalayaal, maantay waxaanu isugu nimid munaasaba aan u tacsiyeynayno sheekhana Sheekh Xuseen Macalin Maxamuud Macalin Ibraahim Sheekh Cilmi, oo waalidkii oo aabbihii uu ka geeriyooday maalin dhow, inaan sheekha uga tacsiyeyno oo nidhaaho: acdam allahu ajrak wa axsana cazaa'ak wa gafara limayitik. Run ahaantii waxa weeye in waalidka nolosha lagu xidhiiriyo, geerida kabacdina la xidhiiriyo, waxay ka mid tahay min baabi shukri lilaahi walilwaalideyn. Waa shukrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo mahad celinayo, waana shukrin labadii waalid loo shukrinayo oo looga mahad celinayo. Maxaa yeelay, waxaa la ogsoon yahay abaalka Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ay kugu leeyihiin, abaalka ku xiga waa birulwaalideyn, labadaada waalid oo qofku uu baari u noqdo. Walidaalika waxaad arki Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah tacbiirkiisa bacda tawxiid iyo bacda cibaadati illahi tacaala, Ilaahay wuxuu ku xijiyey biru lwaalideyn. Ilahay wuxuu yihi jala sha'nuh: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu amray Ilaahay mooye cid kale inaadnaan caabudin. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku xijiyey wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna in ixsaan loo sameeyo. Markaa sadaqadan oo kale oo dadka muslimiinta, deriska, fuqarada, masaakiinta laga farxinayo oo waalidkiina loogu biri samaynayo, waxay ka mid tahay waxyaalaha shareecadeenna islaamku ay nagu boorisay. Maxaa yeelay, ma ahan waalidka intuu nool yahay keli ah in la xidhiiriyo, waxaa ka sii baahi badan nolosha waalidka in lagu xidhiiriyo, geeridaa ka sii baahi badan. Sababtaa waalidku intuu nool yahay wuu kuu sheegan karaa hadduu gaajaysan yahay, hadduu harraadsan yahay, haddii dayn lagu leeyahay, haddii xaq lagu leeyahay, noloshii waad isku arki kartaan. Laakiin qof qabri galay lama oga, Ilaahay uunbaa og xaaladda uu ku sugan yahay. Marka waa marka waalidku ugu baahi badan yahay in biri loo sameeyo. Nabigeenana sala allahu wasalam wabaaraka calayh, xadiiskii Imaamu Tirmidi uu warinayey oo sunankiisa uu ku warinayey, wuxuu ku tilmaamay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh: rida Allaahi birida alwaalideyn wa sakhad ullaahi bisakhadi alwaalideyn. Wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam, Ilaahay ridihiisa wuxuu ku xiran yahay waalidkoo raalli kaa noqdo, carada Ilaahayna waxay kaaga xihan tahay waalidkoo kuu carooda. Marka waxaad ogaataa mar walbaba inta waalidku uu kaa qanacsan yahay oo qalbigiisa aad qaboojinayso oo ficil iyo qowlba aad qalbigiisa ku qaboojinayso, ayaa Ilaahayna uu raalli kaa noqonaya. Inta waalidka aad wax u dhibto ama aadan maaragta u ixsaan samaynin ama aad ka caraysiiso, iyadana waxaa ka dhalanaysa Ilaahay caradiisaa ka dhalanaysa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa waalidka Macalin Maxamuud Ilaahay qabrigiisa Allah ugu qaboojiyo, qabrigiisa Allah ugu raaxeeyo, qabrigiisa rawda min riyaadi iljanna Allah uga dhigo. Sheekhana isagana Sheekh Xuseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qaraabada dhan iyo owlaadda dhan iyo deriska kulli quluubtooda sabarkooda Allah ka buuxiyo, qalbigooda sabar Allah ka buuxiyo. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacsiyadana ka qaybgalka aanu ka soo qayb galnay ajir ballaaran Iyo dembi dhaaf Allah nagu siiyo.